Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabado ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guradii 61aad ee kasoo wareegatay markii dalkeena Soomaaliya oo xornimadu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee Muqdisho, taasi oo ku aadan maamuuska halgamayaashii horseedka u noqday gobonimada Soomaaliya. Waxaa walaa xoogan laga muujiyey xaaladda koronto la-aanta ee ka jirta magaalo xeebeedka Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay muhiimadda midnimada iyo wadajirka ayaa ugu baaqay Somaliland inay dib ula midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Etoobiya ayaa beenisay in ciidamada TPLF ay soo rideen diyaarad milatari oo ay leedahay dowladda federaalka Etoobiya. Daawadeen, intaas waxa ay qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadan maamuuska halgamayaashii horseedka u noqday gobonimada dalkeena Soomaaliya, iyadoona habeenkii xalaya sidoo kale magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed naftooda iyo dhiigooda u horay xorriyadda gobolada Waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo-doonka dalka ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee lasoo maray madax banaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xasuusaha lama ilaawaanka halgankii loo soo galay gobonimo doonka, waxaana uu dul istaagay caqabadihii ay kala kulmeen halgamayaashii Soomaaliyeed iyo in ay u horseedeen xornimada iyo qarannimada gobonimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan, islamarkaana markasta ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka walaalaha Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maalmaha xorriyadda dalka in xasuusaha gaarka ah oo dalka uu leeyahay in la joogteeyo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Xasan Oogleh oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda koronto la-aanta ee ka jirta magaalo xeebeedka Berbera. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa oo saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, Xasan Cumar Xasan Ogaal oo ka mida mudanayaasha cusub ee dhowaan laga soo doortay golaha wakiilada gobolka Saaxil ay wax walaa xoogan ka muujiyey marxaladda adag ee xilligan ku jiraan shacbiga ku dhaqan magaalo xeebeeda Berbera ee dhanka korontada, in xilli xagaaya iyadoo lagu jiro xilligan korontadu ay ka tegayso guryaha, taasoo tilmaamay in caqabad xoogan ay shacbigu ku qabaan. Waana kan ugu horreyn isagoo ka hadlaya cabashadaysa soo taraysay shacbiga magaalada Berbera.
Mahan dhawaaqyo kala duwan ayaa ka socday magaalada Berbera oo ku saabsan laydh la'aanta. Runtii Berberi waa meel ka duruuf badan magaalooyinka kale ee Somaliland. Waa magaalo cimil ahaan aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waa magaalo baahida leydhka ay u qabtaa ka duwan tahay meelaha kale. Sidaasoo ay tahay, bulshadii ku dhaqnayd aad bay uga cabanaysaa leydh la'aan, oo annagoo joognayba waxaanu arkaynay habeenadii iyo wakhtiyada leydhka aad loogu baahan yahay iyo maalintii, maadaama waqti kule lagu jiro, inuu leydhku saacado badan iska maqnaa oo ay leydh la'aan xooggan runtii ka jirtay.
Xasan Ogaal.
Markaynu ka hadlayna laydhka Berbera, dad badan baan ogeyn qaabka uu ku yimi iyo qaabka uu shaqeeyo. Adu xoogaal baa tay, deegaankii baad joogtaa, waa lagaa soo doortay. Bal laydhkan dadka faahfaahin ka sii qaabka uu ku yimi.
Aad iyo aad bay runtii ay u ballaadhan yihiin. Dabkay soo saareen waa dad aad dab aad u ballaadhan, ayadoo magaalada dabka looga baahan yahay uu leegyahay wax ka yar 4 megawatt, oo macnaha aynu haysanno dheeraad ilaa labalaab ah. Iyaa haddana waxaa keentay in dabla'aantii ka jirtay magaaladu ay si xun u saamaysay bulshada dhexdoodii oo ay aad u jirto, iyadoo weliba capacity-ga aynu haysanno aanay la isticmaalinin warshadaha waaweyn iyo dekadda caalamiga oo aynu garan karayno leydhka isticmaalaysaa inuu leydh aad u ballaadhan yahay. Iyadoo intaasiba aanay isticmaalin iyo haddana isticmaalka capacity-ga dabka aynu haysannaa isagoo aad u ballaadhan, isticmaalka loo baahan yahayna uu barhkii yahay, haddana waxaa timi in baahi laydh la'aanay jirto. Baahidaa laydh la'aanta jirto, waxaad arkaysaa leydhkiiyo habeenkii maqan, waxaad arkaysaa leydhkiiyo maalmihii saacado dhan maqan. Mashruucaana waxaa loogu talagalay marka hore inuu ugu yaraan 50,000 oo qof oo magaalada gudaheeda ku nool uu maaragtay gaadho oo uu kafeeyo oo baahidii leydhka ee ballaadhneed laga baxo oo dadku ay si wanaagsan maaragtay ay de uga faa'iidaan. Isla mar ahaantaa qiimaha mashaariicdaa markaad akhridaad eegto, qiimaha uu sheegayo in dadka laga siin doonaa wuxuu yahay 900 oo Somaliland shilina, halka imika laga qaado 3000 oo shilin oo Somaliland shilina.
Maadaama shirkadahaasi ay ku midoobeen oo Imaaraadka uu siiyey dhaqaale oo aynu ognahay in garab fiican markaa ay heleen, maxaa sababay in cabashada laydhka ee Berbera ayse soo tarto oo shacbigu laydh la'aan ku dhacdo, xilligu doono laydhku iska baktiyo, sida ay shacbigu ku tilmaameenba?
Dowladda dhexe iyaa gacanta ku haysay laydhka oo iyadaa maamuli jirtay. Inta badan maynu arki jirin baahiyo badan oo sidan ahayd. Iminka shirkadaha isku tegey, shirkadahaas waa way midoobeen. Ayagoo midooba iyaa haddana waxaa loo keenay in mashaariic ballaadhan laga fuliyo magaaladii oo solar ah, oo maalintii oo dhan laydhka u baxayaa sida mashruucanu sheegayo waa bilaash, wax lacagay ku bixi maayaanba. Hase yeeshee shirkadahan waxaa kharashka keliya ka baxaya waxa weeye waa habeenkii, oo habeenkii unbay diesel isticmaalayaan maadaaman qorax jirin halkaa. Haddaba markay tahay, waxay u muuqataa kow in shirkadihii isku tegey ee midowga ahaa ay dadkii hagradeen oo shaqadii iyo sidii ay dadka ugu hagar bixi lahaayeen adeegga laydhkaa siday u siin lahaayeen inay hagradeen baad moodaa, ayadoy u muuqato dadkii khibradda lahaa ee waxaan maarata ama solar ha noqoto ama jimada waaweyn ama laydhka suu socdo ha noqotee, dadkii khibradda xooggan u lahaa inaanay sideedii u qaadanayn oo ama.
Ugu dambayntiina waxa uu xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogaal fariin uu diray xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, isagoona ku goodiyey in haba yaraatee aanay aqbali doonin in shacbigii u soo doortay in golaha wakiilada ay ku matalaan in wixii ay xaq u lahaayeen ay ku waayeen si fudud.
Ay jirto baahi xooggan oo loo qabo laydhka, maadaama ay jirto dadkii gobolka ku dhaqanaa oo si xooggan uga cabanayo oo ay weliba soo noqnoqonayso, anigoo weliba kaashanaya xubnaha kale ee laygala soo doortay gobolka oo aanu dhowaan ku tegi doonno xogogaal u noqosho, annagoo weliba dad khubaro ah wadana, ma yeeli doono, uma dul qaadan doono, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyeyba, in ay maanta ka dhiidhiyi waayaan ama ay awooddaa ama mashaariicdaa ballaadhan ee gobolka laga fuliyey inay sideedu ay u fuli waayaan. Waxaanu ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala mashaariicda capacity-ga intaa leeg leh iyo magaalada intaa leeg leh waxyaabaha ay isku kafeen waayeen, baahida joogta ee ka jirta iyaanu dhex geli doonaa. Sidaa markay tahay, dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland wuu joogay. Madaxweynuhu asagoo jooga gobolkii Saaxil iyuu leydhkii magaalada Berbera bakhtiisnaa. Dee madaxweyne, haddii adiga ijiin madaxtooyada lagugu shiday, dadkii shicibkaana ay kulaylkii iyo maaragtay dabla'aantii ay iskugu darsatay magaaladii joogeen, taasi waxyaabihii lagu soo doortay maaha. Waad ogtahay mashaariicda gobolka Saaxil laga fuliyey, adigaaba dee mas-uulka ah. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala in aad maamulka gobolka kuu jooga In aad ku daba gasho kuna amarto in hawshaasi ay sideeda u fusho. Golaha deegaanka magaalada Berbera ee uu hormoodka u yahay ama uu odayga u yahay mudane Ciddin, waxaad moodaa in sidii la rabay aanay waxba uga qaban. Maayar Cidinna wuxuu ahaan jiray nin shirkad laydh leh. Kolley iminkana waxaa jira dee midow laydh baa jira. Ma garan karaayo asagu doorku ku leeyey midowgaa oo shirkadiisu ay ku leeday ilaa hadda ma garan karo. Hase yeeshee wuu garanayaa baahida leydhkuu garanayaa, caqabadeeduu garanayaa, shaqadeeduu garanayaa. Waxaad moodaa maayar Ciddin inuu halkaa ka gaabsaday oo asagoo si weyn uga hadlaya oo shacabka uu mas-uulka ka yahay ee degmada Berbera degan asagoo marna ka qancinaya marna kala hadlaya lama arag. Waxaan u soo jeedinayaa maayar Ciddin hawshaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ee uu maayarka u yahay bulshada cabashooyinka joogtaa ee ka soo yeedhaya waa mas-uuliyaddii laguu doortay ka mid tahay ee aad ku soo gashay golaha deegaanka. Marka waxaan odhan lahaa waa inay aad wax ka qabataan. Sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil oo uga wakiila dowladda dhexe, isagu laftigiisu waxaad moodaa inuu howlahaa ka gaabsaday oo sidii la rabay aanu uga qayb qaadan. Marka waxaan farayaa oo waxaan u soo jeedinaynaa barasaabka inuu hawshaa qaybteeda ka qaato, maadaama uu mas-uuliyadda koowaad asagu gobolka leeyahay.
Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 61 guuradii ka soo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska oo xornimada ay ka qaateen gobollada waqooyi ee dalkani Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiimad ay leedahay midnimada iyo weliba wadajirka, isagoona ugu baaqay Somaliland inay dib ula midoobaan dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay midnimada qaataan. Warkan waxaa sii dheereynaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku asteysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimodoonka dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonnimo udirirka iyo isudoonta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimadoona, haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqo xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxaa weeye, aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay xajistaan gobonnimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay in ay hormuud ka noqdaan mudnaanta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, Haddaan dane kala duwan leenahay, noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynaay iyo macaluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay markii gumaystaha Ingiriiska ay gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen. Waxaa mikrofoonka la dhex qaaday waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warkan inoo soo diray.
Maanta kaar ma qabno, kadidkii ka baxno, kulmiyaa la sudhi Somalay gulliga gadaba dhehaye.
61 sano ayaa ka soo wareegtay markii gobollada Somaliland ay xorriyadda ka qaateen maxkamiyadda Ingiriiska 1960kii 26kii Juun oo ku beegan maanta. Haddaba waa sidee dareenka shacabka ku nool magaalada Hargeysa?
Waxaan goobjoog ahaa beerta xorriyadda oo la tegi jiray, dareenka dadku siduu ahaan jiray. Habeen waxaa la sugi jiray kolkay saacaddu tahay 12-ka iyo barhka, 12 iyo barhka iyo 1 minid ayaa calanka la saarayay beerta xorriyadda. Kow markaasaa dee laysla ooganayo, dadku farxad ay wadagelayeen. Inta ka horraysana waa la sugayayoo halkaasaa dee garanaysa goole oo laga sheekayn jiray goobtii calankii horreeyey laga taagay oo ahayd halkan iminka masaajidka jeelka weyn u dhow ee 26-ka Juun la odhan jiray. Halka goobta calankii ugu horreysay halkaasaa laga taagay. Askar baana saaraysaa la yidhi Ingiriis oo surwaallo gaagaaban seeta. Ambaaynu dee telefishinno badan ka aragnay ama sheekahaan dee aniga igu soo gaadhay. Markaa rag badan baa dee goobjoog ahaayoo sugaanyahano iyo dee qolo fanaaniin oo habeenkii ruwaad dhigayay iyo oo raggii khatar tahay aad wada garanaysaane magacyada lahaa ay ka mid ahaayeen oo aan la tirin karin dee oo ciddaa ka badan, iyo raggii gabyayey, raggii heesayey, raggii kuwii buraanburayeyba. Waxay ahayd taariikh dareen cajaayib leh. Intii aan kolkii ay tooradu dhalatay ayuunbu dareenkii dadka inuu ka baaba'ay, dareenkii shucuurtii gobolnimada iyo qiiradii tooradii iyo waxaygaasa iyo wax iyagoo si gooniya dhib loo dareensiiyey in wixeenii la inqilaabay oo dowladnimadeennii la qaatay oo rag kale iska qaatay ay ku faa'iidaysanayaan. Kow sidaasaa dadka loo geliyey oo dadku wada dareemeen ilaa iyo la soo noqoshadii, saas bay ahayd. Laakiin wakhtiyadii hore ee daacadda lahaa ee la wanaagsanaa, ee la wanaagsanaa, qiirada gobonimada iyo marka haddii la yidhaahdo loo dabaaldegayo 26-ka Juun ee la xasuustaba, ragga waaweyn, odayaasha waaweyn ee goobjoogayada ahaa iyo nimanka siyaasiyiinta ah say kaga sheekeynayaan amba habeenadaasi quruxda iyo sharafta loo yeeli jiray, waad yaabaysay. Waa free, wax waliba waxay ahaan jiray free, xitaa hodheelada xitaa qaar baa free ka dhigi jiray, iyo shaaha iyo waxa laysla dhex marayo iyo nimcada iyo Hargeysadaasoo albaa inta lasoo wada xidhay gebigeeda beerta xorriyadda isugu wada tagtay. Bal qiyaas adigu dadkeeda. Beerta xorriyadda waxaa masrax weyn bay lahayd oo masraxii iyo meel kaabada hol dhisan iyo xaynkaas lahayd dadku furfuraysan jiray. Jireen waxaa ka mid ah wax kuwanaynu maqalnay: kaalay canabi calanka walacley wacawadiini aynu ciidni magowdo candhaadiye golaa maridii amaalo hashiinmandiiqi. Heesahaasoo cajaayib loo ajiriidhaca goonida kugu beerayay berigii hore. Berigii hore, iminka ma lehe. Iminka waxaad moodaa si kale dareenka iminka qofku, laakiin berigaa aan garanayo taariikhda, dadku way ooyi jireen, xitaa oohin jiliilaco wax walba.
Ya maanta kaar ma qabno, kadidkii ka baxno, kulmiya la suri Somalay gulliga gadaba dhehaye gadaba gadaba. Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Taleebaan iyo Cali Sugulle iyo Ismaaciil Cagaf iyo Dacar iyo Saxardiid Tabiye iyo de rag caynkaas, ninkii Barkaad Xusn oran jiray iyo Allah yarxamu Dacar unba dee kan unba filaya.
Raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo iyo farxad u dirayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland 61 gurada ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland gumaystihii Ingiriis ka qaadatay xorriyaddeedii 26-kii Juun. Waxaa farxad iyo reereynay ah inaan weli ku suganahay dalkaygii la kowsaday madax bannaanida Somaliland, oo Somaliland xor ah, leh dowlad iyo calan u gooni ah, ismaamulaysa. Waxaa runtii ayaan darra aan ku tilmaami karaa weli dadka reer Soomaaliya ama jooga Muqdisho ilaa imika ku hadaaqaya in ay u dabaaldegayaan munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo xusaya waxay ku tilmaameen gobollada waqooyi oo ay siday sheegeen maxmiyad Ingiriis ahayd. Somaliland dal bay ahayd madax bannaan. Weli intaynaan isgaadhin waa inaynu qirnaa in Somaliland ay dal madax bannaan oo idiin yimaaday ahayd. Intaa kadib, runtii waxaan farxad u dirayaa oon la dabaaldegayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dal iyo gudo, madaxda qaranka, dhammaan ciidamada. Waxaan leeyahay hambalyo. Alla sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo guul, gobonnimo iyo horumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Ismaaciil, ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wax lagu farxo ah in maanta ay taagan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay calankii United States ama Ingiriiskii, markii gumaystigii Ingiriiska. Somaliland waxay ku dhawaaqday 26-ka Juun, iyadoo ay u tahay maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland, calankii ka nasiib ka nasaar khayryada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dhammaan Soomaalida kalena maalmihiina ha soo gaadho. Somaliland waxay ahayd Soomaali waddankii ugu horreeyay qaataa xornimada. Marka iyadoo maanta laga dabaaldegaya aan arkayna meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, de waxaan leenahay maalintiina ha soo gaadho insha Allah. Idinkuna maalintiina dabaaldegi doontaan. Soomaaliba maalin bay leedahay. Inkastoo bishii Soomaalida tay, haddana 26-ka Juun waxaa iska lahaa Somaliland, 27-ka Juun waxaa iskale Jabuuti, 1-da Luulyo waxaa iskale ama Julaay waxaa iskale Soomaalida Koonfur. Marka maanta waxa ay taagan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guuleysay, ay ka qaadatay calankeeda gumaystigii Ingiriiska. Somaliland insha Allah waxay ku waari doontaa nabad iyo barwaaqo.
Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, in waaweyn iyo in yarba aad baan u salaamayaa. Maanta ay ku beegan tahay 26-kii Juun, si fiican Somaliland looga soo dabaaldegay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u taageersannahay haddaanu nahay bulshada reer Somaliland. Somaliland hore ayaa martay, wuxuun baan leeyahayna ictiraafkeediina ha lagu raago, cidda ay qusaysa ictiraafkina ha lagu raad joogo. Waa jiraan meelo kaloo laga xusay, laakiinse waxaan filaya munaasabadahaasu ma lahayne innagaa iska lahayn 26-ka Juun, waayo 26-ka Juun waxaa xorowday gobollada waqooyi galbeed. Way nagu dayanaya hadday nahay, hadday yihiin koonfur ha nagu dayanayna baan leeyahay. Koonfurey, annagaa iska leeyahay 26-ka Juun. Madaxda, madaxweynaha, wasiirada, xubnaha mucaaradka, intii intaba aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Burtinle iyo weliba waxgaradka degmadaasi ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dabaaldega sanad guradii 61aad ee kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ee dalkeena xurmada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami.
26-ka Juun waa maalin mug weyn oo ka mid ah maalmaha xorriyadda dalka, waana maalin qiimo badan oo ku suntan midnimo iyo wadaniyad.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu.
26-ka Juun sanadkii 1960-kii maanta oo kale ayaa waxaa suurto gashay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka buluuga ee Jamhuuriyadda dalkeena Soomaaliya, kadib markii guumaystihii Ingiriisku uu ogolaaday inuu xorriyadda siiyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Arrintaas ayaana suurto gashay saqdii dhexe ee 26-kii Juun xalay oo kale sanadkii 1960-kii, xilligaas oo aamintu ay ahayd abbaare 12-kii habeennimo. Wakhtigaasna waxaa dhacday in la taaga calankii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya, lagana taaga dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Guud ahaan habeenkaasi maalmo ka dambeeyeyna waxaa ka dhacay dalka dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo xorriyadda dalkeena Soomaaliya. 26-kii Juun 1960-kii gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya waxay ahaayeen weli kuwo ku jira heeryada gacanta gumaystaha Talyaaniga oo markaas maamulayay. Hase ahaatee maalmo badan kama soo wareegin markii gumaystihii Talyaanigu uu isaguna wareejiyey maamulkii iyo xukunkii koonfurta dalkeena Soomaaliya oo ku beegnayd 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii. Arrintaasi ayaa dhacday markii 4 maalmood kadibna cawda iyo macaanka xorriyadda laga dareemay gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle, gudoomiyaha waxbarashada degmada, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxa ay si wada jir ah hambalyo ugu direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd maalintii ay gumaystaha Ingiriiska ka xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed maanta ay tahay maalin weyn oo ay taariikhiya, maalinta 26-kii Juun oo maalintii la saaray calanka ah oo Soomaalidu ay xornimada heshay, gumaystuhuna uu ka tegey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad maalintan oo kale munaasabadeeda iyo xalfadeeda in la weyneeyo oo la muujiyo, oo ay tahay maadaama ay tahay maalin taariikhiya oo maalmaha qaaliga la xusa ah. Aad baan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan farxaddaas hambalyada ugu diraya.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii lixaad 2021-ka, oo ku beegan maalinkii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo laga taagay calanka shanta gees leh ee Soomaaliya, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo kale inaan soo gaarno. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta u horeysa maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
26-ka Juun 1960-kii ayaa ahayd maalintii xorriyadda dhul Soomaaliyeed, caalamka buluuga laga tahay, xorriyadda la helay gaar ahaan gobollada waqooyi. Bal maantay 61 sana laga joogo, maanta dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waa dareen aad iyo aad qiimo u leh. Waa arrin aan Soomaaliya oo dhan u taalla, oo waa arrin runtii aad iyo aad muhiim uga ah Soomaaliya. Waa taariikhdii madoobeed oo ay ka soo baxeen oo ay soo baxeen efka adduunka. Waa arrin Soomaalida waqooyi gaar ahaan aad iyo aad ugu sii muhiimsan. Soomaaliya oo dhan bay u taallaa arrintaas. Waa arrin hambalya leh, waa u hambalyanaynaa xilligii. Waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan baa hambalyadaas wada iskale. Waxaan u baaqayaa inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay soomaalinimadooda ilaashadaan, inay ku talagalaan wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin, inay iskaashadaan oo ay si midnimo leh uga faa'iidaystaan, aysan gumaysi mar dambe gacanta u gelin, kana heshiiyaan waxyaabaha mudmugdiga yaryar oo dhexdooda yaalla.
Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Runtii waxaa ka soo wareegtay 61 sano. Waxaa weye 26-ka Juun runtii waa maalintii calan Soomaaliyeed ee ugu horreysay laga suro gegiga cariga Soomaaliya. Waxaan leenahay runtii waa maalin ilaawi kara maaha.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ku beegan markii xornimada gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Garoobe, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Cabdixakiin Waaliqi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xalay munaasabadda xuska 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ee dalka ay ka xoreebeen gumaysihii Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa goobjoog u ahaa calansaarka oo sida caadada ah 12-ka habeennimo la suro. Munaasabadda Garowe ayaa la socotay munaasabado kale oo lagu xusayay 26-ka Juun oo ka dhacayay gobollada dalka. Madaxweynaha oo halkaasi ka khudbeeyey ayaa sheegay in toddobaadkan uu yahay mid barakaysan.
Calanku abaalkiisa waxa weeye in la ilaaliyo xuduudihiisa, la ilaaliyo sharcigiisa, la dhowro.
Kala dambayntiisa la ilaaliyo, dadkiisa wanaagga ay wanaaggiisa laga shaqeeyo. Waxaasina waxay u baahan yihiin in loo huro wakhti iyo maskax iyo maal. Waxaan runtii maanta waa maalin farxaladeed. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba joogta isbuuca xorriyadda. Waxaan rajaynaynaa isbuucan inuu noqdo isbuuc khayr qaba oo runtii ummadda quluubtooda isku soo jeediya.
Maalmaha xorriyadda dalkeenna ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka oo idil, balse gobollada waqooyi ee dalka ayaa sidaa mid ka duwan looga xusayaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun, taasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Hiiraan nooga soo diray.
26-kii Juun 1960-kii ayay ahayd markii gobolada waqooyi Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, waxaana kasoo wareegatay 61 sano. Xaflad looga dabaaldegaya markii gobolada waqooyi Soomaaliya ay xornimada ka qaateen isticmaalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa kasoo qeyb galay boqolaal shacab oo ka kala imaaday afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan heer degmiya heer gobol, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Gariisu Dabageed, saraakiisha ciidamada xoogga iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn madaxdii goobta ka hadasha ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda 26-ka Juun ay u leedahay dadka shacabka Soomaaliyeed.
Sanadka aan joogna sanadkiisa kale Ilaahay annagoo nabad eh, insha Allahu, biidnillahi alkariim, Allahna isku nabad yeelo, insha Allahu. Soomaali weyn meel alle meeshaad joogto, insha Allahu, waa ku salaamayaa.
Caawa waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya.
Hiiraan aad ayay u kacsan tahay iyo geyiga Soomaaliya meel walboo la joogo. Waxay kuu caddaynaysaa ummadda reer Hiiraan inay jecel yihiin calanka Soomaaliya. Caawada waxaan u malaynayaa guri laga jiiftay maleh, gurigeennii madaxtooyadii dadkii waa qaadi laadahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, calanka Soomaaliya annagoo ku hoos dhalannay. Dadka hadda meesha joogana waxay inta badan u badan yihiin dad burburkii kadib dhashoo dhalinyaro ah, sidaas ayayna calanka u jecel yihiin.
Caawa waa haween ka duwan haweenada kale, maadaama ay tahay 26-kii Juun ee ay gobollada waqooyi ee walaalahayna ay qaateen xornimada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan dhambaal aan ugu diro dhammaan gobollada waqooyi. Halkan caawa waxaa la isu imaaday waxay tahay xornimadii ay qaateen iyo jeceyl loo qabo oo walaalnimo ah.
Bacdisalaam, wax badan inaan sheega ma rabo. Caawa waa habeen aad noogu weyn, waa habeenkii ay matalaysaa calan Soomaaliyeed laga taago, calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya calan laga taago oo aan xornimada qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama laga joogo 61 sano xilligii ciidda Soomaaliya calanka laga taagay inaan caawa u dabaaldegno. Anigoo ku hadlaaya afka xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa intii soo agaasintay oo sida sharafta lagu soo agaasintay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhabaal hambalyo wax u direen shacabka Soomaaliyeed.
Caawa qof walbo Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha ay noo leedahay calanka 6 saacoo habeennimo in la taago. Xaaladdu waqtigaas ugu sugnaay uu ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suuradgal weyse, yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samaysa oo na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan. 1960-kii ay ahayd, waxaa kasoo wareegtay 61 sano. Intaasaan xornimo ku naanoonaynay. Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadsan.
Laakiin waxaad garanaysaa isticmaarkii ama gumaystihii dalkan soo maray, dhibaatooyinka jiray markii taariikhiyan looga warramay oo aad soo barateen, iyo waxa ay ka mareen ururkii SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa, maraaxishay soo mareen iyo ugu dambayntii gooshii ay dhaliyeen, waa taariikh aad u fog oo buwaag fara badan laga qoray. Marka waxaa marka ugu horreysa waxaa lagama maarmaan ah habeenkan oo kale markii la joogo In Ilaahay loo baryo, naxariista janno looga baryo.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Ariis Dabageeda, ayaa si kooban uga hadlay taariikhdii 26-ka Juun ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed caawo kale caawo cawo caadiya maahan. 26-ka Juuna la yidhaah, 61 sanaa ka soo wareegatay. Waa maalintii calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed laga taagay ay Soomaaliyu leedahay. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Soomaaliya meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay jirtaa, waxaa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, say 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato. Waxa laga dhimanna waa dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Soomaaliyay dhamay wax ka dhiman yihiin, dowladnimada dhamay wax ka dhiman yihiin, ayadana waa dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay Soomaali khilaafka ha ka bixiyo.
Saacadda markay soo dul istaagtay abbaare 6dii habeennimo ayaa cutub ka tirsan ciidanka guutada shanaad ee militariga waxa ay saareen calanka Soomaaliya xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Aweysigan ballaadhan oo ahaa mid hab maamuuskiisu sareeyo, islamarhaantana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gumaystay Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay halkan oo xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha maxkamadda sare, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, xildhibaanada golayaasha qaranka, safiiro diblomaasiin iyo sidoo kale wafuud ka kala socota wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Guinea Bissau. Cawisikan oo dhanka kale ay qayb ka ahayn boqolaal ka mida shacbiga Somaliland oo isugu jirta madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan ayaa intii ay soconaysay halkaasi lagu soo bandhigay sugaan, heese iyo sidoo kale maade iska turjumaya marxaladihii Somaliland soo martay iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay Somaliland maalintii xorriyadda oo ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed oo xilligaasi laga taagay magaalada tan caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankan intii uu soconayay halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud Tarsan oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo dhammaantood si isku mida hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee Somaliland u leedahay maalintan iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika.
Cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee, laakiin aan tusno inaanay arrintaa hawaysan mar dambe, inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay, war colaadan dhexdiinaaba idinku filan, isdhammayse, isma jecelidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxayla tahay haddaa qarannimo diideen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diideen. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taa waxaan ka leeyahay 21-ka, 61-ka sannadood Ilaahay tii soo noqnoqota ha noqon ka dhigo. Ilaahay tii inagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta.
Innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinaynaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa. Waxa weeye Dan baa laynoo ictiraafayaa, wakhtigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin oo layna ku xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye 100 sano ha qaadato. Waxa weeye shacabka Soomaaliya ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo.
Mr. President, sir, you in this region of Somaliland got independence before everybody and willingly volunteered to join your friends, your brothers on the eastern side of your border, Somalia. And the first national government of Somalia was sworn in on the 1st of July, 1960, only 5 days after your own independence. That was really a milestone by yourself of Somaliland for the unity of Somalia.
Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi ah ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay ilaa marxaladda hadda, oo uu si gaara u soo qaatay xilligii guumaystaha Ingiriiska iyo sidoo kale culaysyo uu tilmaamay xilligan in Soomaaliya mararka qaarkood ay ku hayso Somaliland, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, oo khudbadiisan ku soo qaaday madaxweynuhu.
Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Axmed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoonu suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Innaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoonii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey. Waana Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Maanta maxaa taagan? Intaynu toddobada doorasho galaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafa waxaa loogu taag laayahay kolba hay-ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol laa dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen.
Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Halku warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u beenisay in diyaarad military lagu soo riday ee dhulka Tigreega, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaasi oo dagaal xoogan ku dhex marayo ciidamada TPLF iyo weliba ciidamada federaalka Itoobiya. War ka soo baxay militariga Itoobiya ayaa si weyn waxaa loogu beeniyey warar sheegaya in diyaarad ay leeyihiin Arbacada ay ku burburtay gobolka Tigreega oo ay mucaaradku ay soo rideen. Afyeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in diyaaraddan militari ay la soo diristay cillad farsamo, lamana sheegin inta qof ay saarnayd. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay soo rideen diyaarad siday hub iyo weliba saraakiil xirnaa dharka ciidamada Eritrea.
Ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalka gobolka Tigreega ayaa sii xoogeystay, iyadoona ciidamada cirka Etoobiya lagu eedeeyey inay duqeymo ka geysteen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ay diyaaradda ku dhacday oo warbaahinta lala wadaagay ayaa muujinaya in ciidamada Tigreega uu ku hareeraysan diyaarad burburtay, taasi oo muujinaya in la rumaysan yahay inay tahay diyaarad xamuula oo nooceedu yahay C-130 oo Herculesa, taasi oo gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in hubka diyaaradaha ka hortaga ay kusoo rideen diyaaraddan, taasi oo qayb ka ah iska caabinta dowladda. Waxaa jira walaac ay beesha caalamka ka qabaan soo labakacleynta dagaalka gobolka Tigreega, gaar ahaan iyadoo labada dhinacba lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen iyo weliba inay ku tunteen shacabka ku nool gobolkaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur a idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacayn intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.